Wiil iyo gabar ayaa khadka iska bartay. Waxay kasoo jeedaan wadanka Sacuudi Carabiya. Wuxuu ku leeyahay muddo ayaan wada sheekeysanayn oo bilooyin ah. Aad ayaan u jeclaaday gabadha. Waqti nooma xadidno, habeen iyo maalin waa wada hadalnaa, khadka waa iskula jirnaa. Dabcan wiilku wuu xanuunsan yahay, wuxuu qabaa xanuunka macaanka ah iyo sidoo kale suuxdin. Sida loo joogo wuu dhacaa, daawooyin oo qaataa, laakiin gabadha muusan u sheegin. Ayagoo wada sheekeysana ayuu wuxuu ku yidhaha: "Heblaayoy, maadaamaan hore u kulmin, ka baran haddaan kulanno? Waqtigeena lama gaarin miyaa?" Markaasay tirahdo: "Waa si fiican, insha Allah, laakiin maanta ma soo bixi karo. Waxaan diyaarinaya qorsho aan kusoo bixi lahaa, aan ku kulmi laheene, anaa kugu soo warcelinayo." Waayahay. Maalmo kadib ayay igu soo warcelisoo dhehe. Waxay igu tiraahday: "Maanta waa kulmeynaa." Aadaan u farxo dhehe. Dabcan gabadha aadaan u jeclahaa, iyadana sidoo kale. Waxaan idhaahday: "Goormee kulanaa? Xageese ku kulanaa?" Waxay igu tirahday: "Waxaan ku kulmi doonaa xaramka agtiisaan ku kulmaynaa." Xaramka markay tiraahday, wuxuu yiri wadnaha i kala go'ay. Xaramka ahaa? Wuxuu yidhahday: "Meel kala sheeg." Waxay tiri: "Wallahi ani darawala isoo qaadayo, hooyo aaban waxaan guriga uga soo baxaya inaan xaramka u socdo. Sidaa darteed markaa xaramka agtiisa lay dhigo, adigana meesha igu sii sug, maqaayad meelahaas ku yaala ama kofey aan galaynaa." Wuxuu yidhaahday: "Saas ma ahees, iska daa, meel kale nagu ballamay." Wallahi waxay tirahdaa: "Haddaa rabtid inaa ila kulantid, saas unbaa ku kulmaynaa, haddii kalena iskaba dhaafba, ay culays kugu tahay." Waayahaan dhahow dhehe. Dabcan sidee xaramka ugu kulannaa? Beytullaahi alxaraam macquul ma ahan. Dabcan gabadha aan wada sheekeysanayn Ilahay horta raalli ma ka ahan. Gabadha gurigeeda kama doonanin, yaa muxram u ah ayada? Inkastoo aniga diinta aan ku fiicnayn oo dheh, haddana wallaahi markay xaramka i tiraahday, Ilahay dhankiis waa ka xishooday, waa ila noqon weyday. Haddana shaydaana iga guuleystay. Waan soo baxo dheh, anna darawalkaygaan soo kaxaystay. Xaramka agtiisa markaan soo istaagay, wadnaha dhug dhug dhug, macnaha way ila noqon weyday. Ayada way isoo garaacdaa, waa ku damiyaa, way isoo garaacdaa, waa ku damiyaa. Dhowr jeer markay isoo garaacday, telefoonka dhan waa dansadoo dhehe. Waan baxay, xaramkaan galay, waa weyse qaatay. Waxaan soo iloobo dheh, daawadeedaan soo ilaabay, laakiin ma ogi inaan soo ilaabay. Laba ragcaan tukaday, kitaabka intaa qaatay, xagga aan fariistoo dhehe. Waxa ag fadhiyo markaas nin Suudaani ah. Qur-aanka akhristoo dhehe. Cabaar markaan qur-aanka akhristay oo aan dhameeyey, ayuu ninka Suudaani wuxuu igu yidhaahday: "Kabaran haddaan khayr samayno?" Markaas waxaan ku yidhahday: "Maxaan samaynaa?" Markaas wuxuu yidhaahday: "Kabaran dadka oo cumrada u imaada haddaan biyo Zamzam ah aan koobab ugu qaybino? Koobabka waa kaas, aan u khidmayno, Ilaahay dartiisa aan camalkaas u samayno?" Wallaahi waa si fiican aan dhahay. Waa soo baxnay, saan u qaybinayno yiraahday. Salaada maqribaana lagu eedaama. Habeenkii oo dhanba adi meesha aan waqtigii ku dhamaystay. Xilli subax ay tahay markaan soo kacno, salaada tukanay oo qur-aan akhrisanay, cibaadaysanay, ilaa haddana wax maa cunin oo dhehe, ayaan soo xasuustay inaa daawada ka tegay. Daawadana 8 sac kadib hal mar ayaa la qaadanaya. Telefoonkaygana ilaa hadda wuu dansan yahay. Markaasaan orod ku soo baxay. Wiilkiin waxaan ninkan waxaan ku yidhahday: "Iga raali noqo, daawaan soo ilaabay, maxay waa xanuunsanay," sida waa u sheegay. Wallaahi waxa uu dhahay: "Waayi, Allah ku caafiye." Waa soo baxo dhahay, darawalkii aan gaariga noo kaxeey, li'anno anigaa rabay inaan kaxeeyo dhahay, ama jidka ku suuxdaa, wadada ama ku dhacdaa is idhahday. Gaariga ninkii kaxeeyey oo darawalka ah. Marka waxaan ka baxayaa oo dhahay, Makaan ka tegayay, Daa'ifa u socday. Dabcan waqti dheer, masaafo dheer u dhexayso, intaas inaan ka gaari waayo, jidka ku suuxaan ka baqay. Wuxuu yidhahday: "Waxaan ku leexanay isbitaal meesha oo jidka nooga hor imaaday." Waxaan idhaahday, maxay ahayd, farmasiga, qaybta farmasigan galow dhehe. Xanuunkayga u sheegay, daawo hebela u baahanahay. Farmasiga wuu iga diiday. Wuxuu yidhahday: "Dhakhtarka tag, isa soo baar, kadib ayaan ku siinaynaa, li'anno daawadaas khatar waa, culeysna way tahay, kuma siin karno." Adi wuxuu yidhahday kale iska bax, waqtigina wuu dheer yahay. Waayahaan dhehe. Dhiiggaa laga qaaday. Saacad kadib ayaan sugay. Ninkii Masriga isagoo qoslaaya waa kan yiri: "Waa kaftamaysa miyaa adiga?" Markaas waxaan ku yidhi: "Maxaan ka kaftamayay?" Markaasuu wuxuu yidhahday: "Adiga xanuunba ma qabtid, labada xanuun aa sheegaysay ee maba qabtidba. Hay, adi ma waalan tahay? War daawaa u baahanay isii, malaa qof kale igu qaladee." "May, wallaahi xanuunkan adi ma qabtid." Saas miyaha? Waa anoo yaabanaa soo baxo dhe, maba rumaysaninba hadalkiisa. Waa soo baxay, saan u socday, gurigayga ma tegin. Markaan Daa'if tagay, dhakhtarkii xaaladaheydii la socdaan u tagay, wixii jiraan u sheegay, daawada ilaa shalay inaanan qaadanin, dhakhtar aan soo maray oo baaris laygu sameeyey, warqadiina waa agdhigay. Markaas wuxuu yidhahday: "Waa yahay, fuxuusaad kalaan kuu diraa, macnaha baaris kalaan kuu diraya." Baaris kalaa loo diray, ilaan waxba ma qabo. Dhakhtarka wuxuu leeyahay: "Maxaa samaysay? Xagee aaday?" Wuu ii wareystay, wixii aan u sheegay. Markaas wuxuu yidhahday: "Wallaahi hambalyo, Ilaahay yaa ku caafiyey, alxamdulilah. Xanuunkaana xanuun oo baxaayo ama daawo ku baxaayo maba ahe, mucjis rabbaaniya kugu dhacdo," dhehe. Alxamdulilah. Anoo faraxsana meesha kasoo baxo dhehe. Telefoonkayga ilaa hadduu dansan yahay. Telefoonkiyaa soo bixiyey, waa shiday. Ilaaba waxa weeyaan boqolaalo oo wicitaan ah, boqolaalo message ah ayaa ku jirto. Intaan kala furay telefoonkii ama messagekii, maxay ahayd, simikaarka intaan kasoo saaray aan jajabiyow dhehe, xaggan ku tuuray, waa kasoo baxay. Telefoonkayga simikaar kale cusubaan qaatay. Wabillahi towfiiq. Meesha igu dambeysay gabadha. Inta yar oo Ilaahay ka xishooday ayaa maxay ahayd ninkaas uu ku helay, Ilaahay wax weyn ugu bedelay. Subxaan Allah, oo mucjiza. Ixfid Allah yaxfadak, Ilaahay xifdi ha ku xifdiye. Sidoo kale fi xadiis alqudsi Ilahi subxana wataala muxuu ku leeyahay: "Man ataa ilaya shibran," wax yar qofka ii imaado addoommadeyda ka mid ah, ataytahu baacan, macnaha dhudhun wax intaa la eg ayaa ula imaanaya Ilahi subxaana ma dhihino watacaala. Allahu akbar. Videogan share garay, agtaadiyuu ku harin. Ilaahay dartiisa wax walba haddaa u samaysid, Ilahay wax ka weyn aadan filanayn oo mucjiso ah ayuu kugu bedelaya. Ilahay khayrkana waafajiyo. Asalaamu calaykum. Falowna isoo dhaha.